بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. ودرسigii 69aad kitaabkii Cumdat Saalik وعدة الناسك لشيخ العلامة أحمد بن نقيب المصري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه. Waxaynu ku soo jirnay kitaab albeyc, waxaynu ku istaagnay baabkii ku saabsanaa wadiicada. Uma qaala almusanifu raximah allahu tacaala: baabu alcaariya, ay hada baabu bayaani axkaami alcaariyati. Kani waa baabkii lagu cadaynaya axkaamta caariyada oo tobalcaaradii, waa wixii caariye ahaan iyo tobalcaaro ahaan loo qaadanayay. Caariyadu min xaysu alasl waa caqdu irfaaq wa ixsaan ay tahay, waa caqdi ku dhisan yacni samafal iyo isu dhibrin iyo tacaawun. Waalaslu fiiha, waxaana u asala alistixbaab, هو مستحب لأنه من باب التعاون، يعني وباب التعاون بقدقلس، وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. مركب من حيث الأصل ومستحب، وقد تجب وقد تكره وقد تحرم، يعني xaaladaha qaarna inay waajib noqotaa la arkaa, xaaladaha qaarna inay waxaweeye makruuh noqotaa la arkaa, xaaladaha qaarna inay waxaweeye muxaram noqoto ayaa la arkaa. Arkaan bay leedahay. Arkaantaas waxa weeye arkaan alcaariya: almuciiru, oo kii wax caareynayay tobalcaarada, shayga tobalcaarada u bixinaya, muciirkii. Almustaciiru, kii caariyada qaadanayay, iyo almucaaru, shaygii waxa weeye la icaaraysanayay ee tobalcaara ahaan loo qaadanayay. Rukniga afaraadna waxa weeye alidnu, alidnu ama asiiqa, siiqadii wey in laysu idmo. Afartaa rukni ayay leedahay. Waxa uu sheikhu yidhi: tasixu min kulli jaa'izi tasarufi, tasixu way ka ansaxaysaa caariyadii, min kulli jaa'izi tasarufi, qof kasta oo tasarufkiisu bannaan yahay xagga sharciga oo mutlaqu tasaruf ah, bimacnaa annahu yushtaradu fi lmuciiri waalmustaciir, muciirkii iyo mustaciirkii waxaa loo shardiyayaa an yakuuna mutlaqa tasaruf, waa in dadkii uu sharcigu ogolaa inay tasarufaan oo mucaamalo galaan, iib, beec iyo shiraa iyo caquuddii kale inay galaan dadkii la ogolaa. Wa an yakuuna mukhtaaran, almuraadu bimutlaqi tasarufna waxaa looga jeedaa an yakuuna baaliqan caaqilan rashiidan, waa inuu rashiid yahay o aanu safiih maxjuurun calayhi aan ahayn, hayru maxjuurin biriq, waa inaan addoonnimona yani waxa weeye aan loo xajibin oo addoonnimo aanu addoon ahayn. Marka wuxuu noqonaya albaaliq alcaaqil alxur alrashiid ayaa mutlaqu tasaruf, afartaasa kuusoo gudagelaya. Shardiga labaadna wuxuu ahaa wa an yakuuna mukhtaara, waa inaan makruuh ahayn, mukrah aanu ahayn, mukrah oo mukhtaar yahay, ka shuruudi albeyc alatii taqadamat macana, sida shuruudii beyc inagu soo marto, qofkii baayica ahaa caaqidkii caaqidaanka loo shardiyey an yakuuna mutlaqa tasaruf wa an yakuuna mukhtaara. Jaa-isa tasarufkaasa la yidhaahda. Meesha marka waxaa ku baxay sabigii iyo majnuunkii iyo safiihun maxjuuru calayhi wanaxwu dalik, laa yasixu minhum caqdu alcaariya. Maalikin, waa inuu Maalik yahay lilmanfacati, manfacada uu leeyahay, oo waxaan la iscaaraynayaa waa manfaco, cayntii ma aha. Marka waa inuu leeyahay manfacada. Gaadhigaygaa soo kaxayso, gaadhigaygaan ku siiya 3 cisho, Gurigayga bil deganow waa caariya. Marka qofkan waa inuu Maalik yahay oo uu leeyahay manfacada, walow biijaaratin, ijaaraba ha ku lahaado oo ijaaraba ha ku yeesho manfacadii, oo guriguu kiraystay, dee isagu ma laha cayntii, laakiin muxuu milkiyey? Manfacadu milkiyey. Marka manfacadii uu sii mulkiyey, manfacadii uu mulkiyey wuu caariyeyn karaa. Wuxuu odhan karaa yacni gurigayga ii kiraysan deg 3 cisho, 3 cisho deg ayuu odhan karaa. Gaadhi u kiraysan, gaadhigii yani waxa weeye gaadhigayga kugu qaadi oo ku intifaac 2-3 cisho iyo sidii waxa weye magaranaysa uu doonayaba waa waxaweye ka yeeli kara. Marka qofku inuu caynta mulkiyey qofkan muciirkaa shardi ma aha. Hadduu doono manfacadu leeyahy, manfacada ayuu leeyahy. Gaadh buu kaa kiraystay, gaadhigu kaa kiraystay, dee qof kale wuu ku qaadi karaa, qof kale wuu siin karaa, isagu manfacadula cayntii ma laha. Walow biijaaratin. Wayajuusu waxaa bannaan icaaratu kulli maa, is-icaar in la istobal caareeyo wax kastoo, kulli maa yuntafacu, wax kastoo lagu intifaaco, ay kullu muntaficin, maa ism mawsuul yuntafac wasila wasmu lmawsuuli maca silatihi fii quwati lmushtaq wey, ay kullu muntafacin bihi, wax kastoo lagu intifaaco way bannaantay waxuu in la iscaariyey wax kastoo nafci leh, maca baqaa'i caynihi, iyadoo lala qabo waxa cayntiisu inay baaqi noqonayso, wax cayntiisu baaqi noqonayso, laakiin aad ku intifaacaysa hadhowna cayntii soo celinaysaa, tobalcaaradu noqotaa. Hadhow cayntii baad soo celinaysaa, waad ku soo intifaacaysaa, guri, gaadhi, saacad, moobeel, kitaab waad soo akhrisan, hadhowna cayntii baad soo celin. Marka wax kasta oo lagu intifaaco ka meesha maxaa ku baxay? Waxaan nafciba lahayn la isma caariyey, lanna caariyadu waxa weeye waa in cayntana la soo celiyo ya dee laguna intifaaco. Marka waxaan nafciba lahayn oo baaba'ay, gaadhi yacni aan dhaqaaqayn oo aan lagu intifaacayn ayuu yihi gaadhigaygaan ku caariyey, waxaa saxaya maba waxa gaadhigu waaba duqeeyeyba. Marka maxaad waxa weeye caariyeysa? Waxa la iscaariyey inaan ku intifaacay ahayd, nafcigiisa iyo intifaaciisa ayaa waxaweye caariyadu ahayd. Marka wax muntafaca wax weynayo waxaan la iscaariyeynay, ka rukuubi daabati maalan, falaa yucaaru maa laa yuntafacu bih walaa maa laa yubaaxu alintifaacu bihi kaalatin lahu. Wixii khayru muntafac ahaa sharcan, xagga sharci ahaan, yani waxaan muntafaca ahayn ee aan beeca ku asixi jirin, imaa xisan wa imaa sharcan buu ah. Marka aalaat lahwi, muusikadii iyo kamankii, aalaadkii noocaasa nafci way leeyihiin, laakiin waa nafci mulqa, yani cinda shaaric, mulqan cinda shaaric wey. Maca baqaa'i caynihi buu u shardiyey, waxaan cayntiisu waa inay baaqi noqonayso, wax cayntiisu tegaysaba la isma caariyey, oo dee cunto la isma caariyeeyo, tobalcaaro looma bixiyo. Raashinkaa tobalcaaro u qaado, haafkaa bariiska waan ku tobalcaariyey, kabdadaa bariiska tobalcaaraan kuu siiyey, wax asaxaya ma hibo bay ku asaxda, lanna tobalcaarada iyo caariyadu waa wax cayntii la soo celinaya inta lagu soo wax lagu soo qabsado. Laakiin waxa weeye dee cuntadii waa la cuni, way baabi'i, miyuu daawanaya? Soogse kale ugu intifaaca ma jiro, inuu ismariyo mooye. Marka kuma ansaxayso, ee waa hibo bay ku ansaxaysa. Hadduu yidhaa waan ku caariyeeyey kabdadaa bariiska, ma guntamayso, hibo bay ku ansaxaysa inuu yidhaa waan kuu hibi, ya waan kuu hibi. Marka waxaa la iscaariyeyn karaa xoolihii, maniixadiina way ku bannaanta, oo dee neefkii hashii inuu ku yidhaaho yacni hashaasaan ku caariyeeyey, ee waxa weeye caanaheeda ayay ku intifaac, dabeetana caanihii buu ku intifaacay. Marka caanihii de waa cayn tegaysa, laakiin haddana iyada way ku bannaantay, waa cayn cayn ku dul Dhisan. Marka iyadu markay baaba'da, caanihii de la baabi'iyo, maxaa soo baaqi noqonaya? Dee hash. Marka maneexadii iyadoo ku banaanta halkaas oo kale, hadday laba cayn cayn ku duldhisanta ay tahay oo cayntii weyneed baaqi noqonayso, tii yareedna baaba'aysa marka lagu intifaaco, way bannaanto. Maniixa la yidhaha Nebigu sala Allahu caleyh wasalam waa kii waxa weeye ammaanay ee waxa weeye dhiirigeliyey in la iscaariyeeyo xoolihii si loo caanaha looga listoo kale wixii la midka ee sadaqada ku tilmaamay inay sadaqad qaaliya tahay. Bishardi lafdin. Wayajuusu waxaa bannaan icaaratu kulli maa in la iscaariyeeyo wax kastoo yuntafacu bihi lagu intifaaco, fakharaja bima laa yuntafacu bihi maca baqaa'i caynihi, iyadoo la qabo waxaasi cayntiisa inuu baaqi noqonayso. Waxaa ku baxay cuntooyinkii, wixii cayntiisa aanu baaqi noqonayn, hibo unbuu ku asaxaya, caariye kuma ansaxayo. Bishardi lafdin yajuusu waxaa bannaan icaaratu kulli maa yuntafacu bihi bishardi lafdin, bishardin jaaru majruur mutacalliqun biqowlihi yajuusu ayuu ku tacalluq ay wayajuusu bishardi icaaratu kulli maa yuntafacu waxay ku bannaan tahay bishardi lafdin, icaaradu waxay ku bannaan tahay lafdi shardigii in lafdi la helo, min axadihimaa labadooda mid ahaan laga helo. Markay iscaariyeynayeen mid ahaan waa in hadal laga helo, lafdi siiqo waa siiqadii. Marka waa inuu mid ahaan hadlo, labadaba loo shardiyi maayo iijaabkiiyo qabuulka, sida beeca bictuka iyo waxa weeye qabiltu beyci, waxaa sharda labaduba inay hadal ku dhawaaqaan lafdi. Laakiin halkan iyo wakaaladii iyo magaranaysa wadiicadii iyo waxyaalihii hadda soo marmarinay inta badan cuquudul irfaaq ahaa, yani waa caqdu idnin, waa idan, waa caqdi inta badan idan ku dhisan, oo waxaan caqdiba mise waa idni, waaba la isku khilaafay. Marka cuquudda noocaasa iyaga loo shardiyi maayo waxa weeye in labada daraf hadal laga helo, mid ahaan haddii hadal laga helo. Oo wuxuu yidhi xagga hoose waa ka kugu qabtaye, bian yaquula almustaciiru lilmuciiri acirnii daabbataka maalan liarkabaha, war gaadhigaaga isii aan waxa weeye kaxayste ku soo inti gaadhigaaga isii, furihii buu dhiibay. Marka lafdigii maxaa laga helay? Waxaa laga helay mustaciirkii. Muciirkii maba hadlinba, furihii buu dhiibay, mabuu hadlinba, khalaas tasix. Shardi maa ka kale inuu yidhaho hoo waan ku icaariyey, mid ahaan waa in lafdi laga helaa, ama cagsiga oo yidhaho aw yaquula almuciiru khud haadihi daaba, war gaadhigayga kaxayso ku intifaac. Furiin buu ka qaatay, haye mu odhan, waan kaa aqbalay mu odhan, furiin buu ka qaatay. Marka mid ahaan waa in lafdi laga hela. Bishardi lafdin, lafdi shardigii min axadima midkood laga helo. Wayantaficu bihi, wayantaficu ku intifaaci mustaciirkii bihi mucaarkii buu ku intifaaci bixasabi alidni, hadba sidii loogu ogolaaday, sidii lagula heshiiyey lagula ballamay ayuu ku intifaaci. Fayafcalu wuxuu sameyn alma'duuna fiihi, waxa uu sameynaya wixii loo idmay keliya ayuu ku sameynaya. Gaadhigayga kaxayso, waxa weeye ku qaado, yacni ku soo guro ciid ama raashin ku guro, raashinkaaga bakhaarka kaga guro, bariiska iyo daqiiq ku guro, si kale intaasunbuu u fasaxay. Dabeetana raashin buu ku guro, raashin buu ugu idmo, raashin buu ku qaadan kara. Aw milahu, ama waxa uu idmo wax la mida. Dee raashin buu ku guro, maxaa la mida? Wax kaloo la mida, wax kaloo la mida oo la miisaan ah oo yacni waxa weeye aan ka cuslayn. Marka taasina way bannaantay. Aw duunahu, ama wax ka hooseeya uu ku qaadan karaa. Gaadhigaygaa kaxayso oo dee raashinkaaga bakhaarka ku yaalla ee waxa weeye bariiska ah ku guro, saasuu ugu idmay. Bariiskii buu ku guran karaa, bariiskii wuu ku guran karaa. Wuxuu kaloo ku guran karaa wax la mida qamandi, wax la mida oo aanu dee u idmin oo dee la mid ah oo la culaysa.
Ayuu ku guran karaa. Ama wax ka fudud, bariis buu idmay kabdado bariis inuu ku qaato, kabdado cawsuu ku qaato, waaba ka wax ka fudud oo ka hooseeya. Marka hadba siduu ugu idmay ayuu, ma garanaysaa, waxa weeye ayuu ugu intifaacaya, hadba qaabku ugu idmay. Oo wax ka culus inuu saaro maaha. Kabdada raashin inuu ku qaado, markaasuu lowdho dhagaxaana ku qaata, dee ma bannaana taas. Waxaan waa wax milahu maaha, wixii sidii lagugu idmay yani waxa weeye umaad isticmaalin. Ciid buu yidhi ku soo guro gaadhigayga, dhagaxbuu buu ka soo buuxiyey. Marka ta noocaas waxay noqonaysaa caariyadii inuu ku xadgudbay oo ku tacadiyey. Falam yafcal ilma'duuna fiih, wixii loo idmay qaabkii loogu fasaxay umuu isticmaalin, qaab khaldan buu isticmaalay, qaab khaldan ayuu isticmaalay. Laakiin waxaa loogu fasaxay iyo wixii la mid ah iyo wixii ka hooseeya haa, laakiin wixii ka duwan ama ka culus ama iyagu qaab kale leh oo dee dhifran u dhaxeeya oo gaadhigii waxyeelaya ama uu dareemayo qofka, waxay garanaysaa aan isku qiimaba ahayn marka la rarayo dhagaxaan, hadduu qofku ku soo rarayo iyo ciid, dee isku qiimo maaha, isku qiimo maaha. وينتفع وكو انتفاع المستعيرك به معارك عاريدي بحسب الإذن هاد بسيدي لوغو أقلاض. فيفعل المأذون وحسمانية وحي لو أقلاض فيه عارية قد هذا لوغو أقلاض، أو مثله أما مثل مدو كسمين، أو دونه أما وحكاسي هوسية، إلا أن ينهاه إنه أديد مويه عن الغير غيرك. Hadduu iska idlaaqu yidhaaho gaadhigayga waan ku siiyey, dee bariiska kuu yaalla, bariiska ku raro, kabdadaha bariiska halka ku yaalla ku raro, inta uu iska idlaaqa. Marka daqiiq buu ku qaadan karaa, wuxuu ku qaadan karaa sonkor, lanna waa la mid, ama dee waxa weeye kabdada caws ah oo wax ka sii hooseeya ah buu ku qaadan karaa. Laakiin hadduu u diido wax kale, yidhaho war ma maqlaysaa? Haa, gaadhigaygaa kaxayso ku intifaac, raashinka noocaas sonkortaa mooye wax kale kuma raran kartid, walaa bariis badan ku raran karo, walaa shay kale. Uu diiday, markaa ma samayn karo, kaasuu waxa weye ku qabsan karaa. Hadduu marka wixii kaloo dhan wuu diiday, laakiin hadduu iska idlaaqo isaga iyo wixii la midka iyo wixii ka hooseeya. Fain qaala hadduu yidhaho, tusaalihii buu ku siiyey muciirkii baa wuxuu ku yidhi mustaciirkii: israc, war beero, dhulkayga waxaad ku beerataa xindatan, qamandi ku beero, dhulkayga qamandi ku beero, oo sarreenkii wey, waa nooc qamandida ka mid a sarreenku, xindadu waa nooca fiican. Jaaza shaciiru, waxaa bannaan heed inuu ku beerto. Limaada? Liannahu duunahu weye. Qamandi ku beeriyo heedaaba dee dhulka uga xagga dhulka uga fiican, oo qamandidu waaba culusta oo dhulka iyada xagga yani waxa weeye way darar badantay, dhibaatada dhulka ay u geysanayso iyo hawsha u baahan tahay qamandida waxa weeye ayaa ka mid. Marka way bannaan, shaciirku bannaan. Laa caksuhu, ma bannaana cagsigiisu. Wuxuu ku yidhi heed ka beero, ma bannaana inuu qamandi ka beero. Limaada? Liannahaa akharu dararan cala alard. Dee isku mid maaha xaggii waxa weeye beertii iyo dhulkii, qamandida ayaa culus, qamandida ayaa hawl badan, qamandida ayaa daahda oo shaciirku uu ka soo horgo'a. Marka isku mid maaha xagga. Marka waa duunahu, milahu buu ku samayn karaa, ma waa fawqahu, waa wax dee yani magaranaysaa ka sareeya. Marka milahu iyo duunahu, ma'duunkii iyo milahu iyo duunahu buu ku samayn karaa. Fain qaala hadduu yidhaaho israc, beero, dhulkayga beero buu yidhi, wa atlaqa, hadalkiina wuu iska sii daayo, waxba kumuu qaydin, beero unbuu yidhi, muu odhan nooca qamadi ka beero, muu odhan galley ka beero, muu odhan hadhuur ka beero, muu odhan heed ka beeree, dhulkaygii beera buu yidhi. Zaraca maa shaaa, zaraca almuciiru, muciirka wuxuu beeranayaa, dhulkii ka beeran karaa, maa shaaa, wax allaale wuxuu doono, ilaa waa loo fasaxo, wax gaara looma cayimin. Fain rajaca, baaba beerayba, Ninkii muciirka ahaa dhulkii loo fasaxay wuu beerayba, wuxuu doonu ka beeray. Fain rajaca hadduu noqdo, ka noqdo icaaradii, hadduu ka noqdo muciirkii, markaa zaraca almustaciir, halkaa mustaciir, cafwan, mustaciir weeye, zaraca almustaciiru maa shaa, mustaciirka. Fain rajaca hadduu ka noqdo muciirkii, gebigeed wuxuu ka noqdaba caqdiga caariyada qabla waqti alxasaadi, intii aanu soo go'in beertii, beeruu ku yidhi, wuu beertay, howlbaa ka gashay, wuu fadhay, siidhkii buu ku shubay, waka beertii intaanay soo go'in ee ninkii howli ka gashay ayuuba ka noqday uu yidhi waxa weeye fasakhtu alcaqda. Ilaa caqdigan caariyadu jaa'isu darafeen buu ah, mar allaala markaad doontaad ka noqonaysa. Kitaabkii aan caariyada ku siiyey haddaan ku odhan karaa isii, markaasaa u dhaqaaqo inta kaa dabeed war waxaygiis jaa'isu darafeen, mar walba markaad qof markuu doono ka bixi kara. Saddex cishaan ku siiyey, aan kuri kitaabka soo akhriso, saddex cishayadan gaadhin baan korka waxaygii keen ku odhan karaa. Marka waa inaad wixiisii u geyso, wuu fasakhiya caqdkii, wixii intaa ka dambeeya waa inaad wixiisii u geyso. Haddaad sii haysato waxa weeye waad magdhawaysa. Fain rajaca hadduu kaba noqdo caqdigii muciirku qabla waqti alxasaadi, intaan waxa weeye sooba go'in, beertii soo go'in, baqiya ila alxasaadi, baqiya zarcu, zarciga wuxuu ku baaqi noqonayaa beertii ila alxasaadi, inta waxa weeye ay soo go'ayo, intuu dalagu soo go'ayo. Laakiin hase ahaatee biujratin, ujro ayuu baaqi ku noqonaya. Yabqaa biujra, ujru iska bixinaya. Goormuu ujrada iska bixinaya? In adina, waa hadduu u fasaxay inuu ka dhulka beerto mutlaqan, si sii daysan oo wax gaara aanu u cayimin, wa bigayrihaa awabad watabqaa wayabqa alxasaad, wayabqa azarcu ila alxasaad, zarcigii meesha baaqi buu ku noqonaya ilaa intuu ka goosanayo. Bigayrihaa in ay bigayri ujra, ujra la'aan. In adina hadduu u oggolaaday fii mucayanin, wax gaara uu ku yidhi waxaa gaarkaa ka beero, fasaracahu ka beeray. Ninkii muciirka ahaa ninkii wuxuu u fasaxay beerti inuu beerto. Beertii ninkii waa beertay, hawl baa ka gashay, wuxuu sugayaa intuu goosan lahaa. Waa zarci, waa dalagii. Halkaa iyadoo la sugayo waqtigii aanu goosan lahaa aanu gaadhin ayuuba ka noqdayba, uu yidhi caqdigiiba waan ka noqday, beerteeda u baahana, hawlbaa waan ku qabsanaya, meeshiiba guryaan ka dhisaya. Hawl buuba la yimi ninkii. Xaalku muxuu noqonayaa? Waa la kala qaadi. Haddii markii hore markuu yidhi beerteedaa beero uu idnigu mutlaq ahaa oo wax gaara ku beero aanu odhan, uu yidhi beero waxaa doonta ka beero, markaa dalagii la goyn maayo, wuxuu ku baaqi noqonayaa zarcigii, wuxuu baaqi noqonayaa ilaa intuu soo go'ayo. Ujrana wuu iska bixinaya, ujrana wuu iska bixinaya oo dhulkii wuu kiraysanaya. Bil markii waxa weeye dalag beertii yani waxa weye uu laga joogay ama 2 bilood aan weli la goosan ayuu yidhi waxa weye waan ka noqday. Markii horena idni mutlaq uu ahaa oo wax gaara, waxaa gaarkaa ka beera ma odhan, qamadi ka beera ma odhan, galley ka beera ma odhan, waxaa doonta ka beero yidhi. Marka xaq uma laha inuu yidhaho waxaa igaga goos, ilaa ninka hawlba ka gashee. Waxaa la odhanayaa ka kira ilaa inta waxa weeye uu ka goosanayo. Imise bilood buu hadhay? 3 bilood. Saddexdaa bilood kiradooda iska bixi, adiguna waxa weeye sug, ila ninka adaa u idmaya khasaaraha gelinine meeshii ka kire. Haddii laakiin markii uu u fasaxay dhulkiisa inuu beerto uu wax gaara ku yidhi ka beero, aanu idnigu mutlaq ahayn, wuxuu ku yidhi qamandi un ka beero, wax kalaha ka beeran, gelle ka beera un, wax gaaruu cayimay, markaana waxa weeye ujro bixin maaye, Ilaa inta waxa weeye ay uu ka goosanayo wuu sugayaa, laanna isagaa uu idmay oo yidhi waxaa ka beer, ya isagaa u idmay. Markaa saasaa loo kala qaadee, inta unbaa halkaa ku sheegay. In rajaca hadduu ka noqdo muciirkii waxa weeye caariyadii qabla alwaqti, fain rajaca hadduu ku noqdo muciirkii caariyadii qabla waqti alxasaadi, xasaadka waqtigiisii ka hor, waqtigii waxa weye beerta la goosan lahaa ka hor ayuuba ka noqdo, yidhi dhulkaygii baan u baahanahay. Baqiya ila alxasaadi, horta zarcigii la goyn maayo oo xaquma laha inuu yidhaho war meeshii guryahan ka dhisanayaa ee iga gooso waxaagan, ya dalagaagan iyo waxaagana gooso, xaquma laha. Ilase waa u idmay. Waxaa la odhanayaa war ninkan wixiisa hadda waxa weeye beertiisu baaqi bay ahaanaysa. Baqiya ila alxasaad, ilaa inta waxa weeye uu ka goosanayo meeshay ku baaqi noqonaysaa. Laakiin hase ahaatee biujratin waxay ku baaqi noqonaysaa inta u hadhay ujro. Waase goorma? In adina mutlaqan, hadduu u fasaxay dhulka inuu beerto si mutlaqa oo wax gaara aanu cayimin. Wa bikayriha ay wa bikayri lujra, wa tabqa bikayri lujra, waxay ku baaqi noqonaysaa ujra la'aan. Waase goorma? In adina haddii uu ogolaado uu idmay fii mucayanin wax gaara uu ku yidhi ka beero, qamandi un ka beero, galley ka beero ayuunbuu ku yidhi. Fazaracahu, dabeetana uu ka beerto. Wain qaala hadduu yidhaaho iqris, war beero, qarsigu waa geedihii waaweynaa, zarciguna waa dalagii, waa wixii hal mar la goynayay haddana dib loo beerayay. Qarsiguna dee waa dhirtii waaweyneed ee timirtii, cinabkii, cambihii, burtuqaalkii, laymuuntii, zaytuunkii, liintii, kuwaas waxaa la yidhaahaa thamar. Marka kuwaas iqris buu yidhi, war beer tallaalo, waa wixii la tallaalo, tallaalo buu yidhi geedka, geedaha timir iyo cinab iyo cambe waxaa doonaysa ku tallaalo dhulkaygii. Aw ibni, ama dhiso, iska dhiso, uma baahniba baryahan u baahan maaye, iska dhiso oo waxa weeye haddaad doonto daara ka dhiso, anigu ma baahni dhulkan baryahan, waa icaaro. Uma rajaca, dabeetana ninkii markuu gurigii dhameeyey uu dhagka siiyey ayuun buu yidhi niyo anigu waa ka noqday hawshii, dhulka waan u baahanahay, dee adaa ku taqaan gurigaaga meeshaad geysanayso, geedahaagan timirta iyo cinabkan meeshaad geysanayso aday ku jirtaa. Hawl buu ninkii leeyihi. Ninkii markii hore lahaa iska dhulkayga iska dhiso oo waxba baryahan uma baahniye, dee xaq buu leeyaho, waa caqdigan, waa caariyo, markuu doono ka noqon kara. Haddaba fain kaana sharada waa la eegi, hawli arrinkii waa la eegi. Fain kaana hadduu yahay sharada, fain kaana almuciiru, muciirka hadduu yahay sharada mid ku shardiyey calayhi ee cala almustaciiri, markii horuu kula heshiiyey alqalca, maalintuu u baahdo inuu daarihiisa iyo dhirtiisa iyo wixiisaba uu fujisto, qalaca, de uu ka fujisan, waa lagu heshiiyey, khalaas, dumi daartaada, jingadaha qaado. Waxaa laga rabaa inuu dhulkii ka dhigo siday ahayd, meelihii xitaa xooga godadkii inuu hagaajiyo, bulikeedkaaga waxaan waxay kuu badbaadana qaado, jingadaadan iyo looxyadaadan iyo waxaagana qaado. Laanna isaga heshiiskaa la galay, isaga heshiiskaa la galay, yidhi maalintaad u baahato waxay waan fujisanay. Hadal ma yaal marka, heshiis baa meesha yaal. War waa daar baan ka dhisa, war guriga kharash badan baa iga galay, war guriga wuu khasaaroobaya, waxaas ma jirto. Xaakimku wuxuu odhanayaa burburi ninkan dhulkiisu siduu ahaa ka dhig, wixii Ilaahay kuu baaqi yeelay gurigaaga kaaga soo hadhana guro. Wain lam yashrid, shardiba ma jirin oo ninkan kulama heshiin maalintuu u baahdo inuu fujisanayo. Wakhtaara, markaana waa la eegi, waa la kala qaadaya. Wakhtaara almustaciiru, kii mustaciirkaabaaba isagiibaaba doortay alqalca inuu fujisto, waranaaba waxay kaa fujisan buuri. Marka hore kulama heshiin maalintuu u baahdo inuu fujisto. Wuu yimi, wuxuu idhi meeshaad u baahnee daarahaagan iyo dhirtaadan iyo waxaanaad meesha ku beertay inuu iga fujiso. Dabeet wuxuu war isagaa baa yidhi hay qalaca, dee wuu fujisan oo Ilaah baa markaa fududeeyo, dee uu iska ogolaado. Wain lam yakhtar, kii mustaciirkaa mabuu dooranba, hadal buu ka keenay.
War meesha waxa weeye dhisaad igu tidhi, dee waxa weeye hawl baa iga gashay, dee fujiso waxa weeye ma wax qof loola yimaadaa soodigii isiiye meesha meeshan saan waxa weeye hawl dhir baan ku beeray, timir baan ku beeray, cinab baan ku beeray, can baan ku beeray, waka hadal baa meeshii yimi. Marka shardi horena ma jirin ay ku heshiiyen wixiisa inuu fujisto. Waa la isugu yimi. War miyaad ku tiri wax fujiso? Maya. Miyaad marka hore kula heshiisay? Maya. Falmuciiru ninkii muciirkaa haddaba bilkhiyaari kaa'inun bilkhiyaari, laba mid buu dooru leeyahay, laba door buu ku sugan yahay, laba mid ayuu dooranaya. Bayna tabqiyatihi biujra, inuu ku baaqi yeelo yidhaaho gurigaagan iyo beerahaagan meesha ha ahaadaan, laakiin kirada iska bixi. Wa bayna qalcihi, iyo inuu fujiyo qofki inuu fujiyo, wa damaan oo la fujiyo, wa damaani arshi maa naqasa, iyo inuu magdhabo inta la fujiyo magdhabo arshi maa naqasa, yacni qiimihii wixii nuqsaamay, bilqalci ku nuqsaamay fujinta. Laba xaalo mid unbuu leeyahy, mid saddexaadna waa iman kartaa, inuu ninkii meesha ka kireeyo. Saddex midun soo gal baa la odhanaya. Hadduu isagu marka horeba doorto yidhaaho uu ka iibsado, dee waa khalaas, yidhaaho maxaa meesha kaa galay? Dee waxaan ka dhisay guriga, dhirtaana waa ku beeray, waa maxa qiimahooda? Waa imise? Waa intaa waa u celiy. Alxamdulilah, markaa hawsha waa fududaatay, anaa kuu celinaya, kana ma diidi karo qiimaha baana waxaan kuu celinay. Waa taa ma jirto, muu samayn maaliki. Laba mid buu markaa mari: inuu ninkan kira ka qaado uu iska daayo, uu kira ka gurto, uu dhulkaa ka kireenayo, iyo in la fujiyo laakiin uu bixiyo magdhowga wixii waxa weeye dumista guriga la duminaya ee nuqsaan xagga qiimaha uu ku keeno, inuu nuqsaantii magdhabo. Oo de shay gurigii marka la dumiyo iyo markuu dhisan yahay waxa weeye isku qiimo ma aha. Marka waa la fujinaya, laakiin waxaad samaynaysaa waad magdhabaysaa wixii waxa weeye nuqsaan yani ku timi ay fujinta, wixii nuqsaan waxa weeye xagga qiimaha ay keensatay. Marka guriga halkan markuu ka dhisan yahay waa 20,000. Gurigii waaba la burburiyo, wixii soo qaadmaya la soo qaad, waa la eegay imisaa hadda gurigii baaqi ah. Waxaan baaqi ah agabkan hadda gurigii baaqi ah markii la soo fujiyey waa 10,000. Imisaa markaa nuqsaantay qiimihii guriga? 10,000. Isninkan 10,000 u celi. Arshi maa naqas bilqalc, ila 10,000-kaa fujintii aad ku tiri fuji ayaa keensatay, waxa weeye u celi, ama dee kira ka guro meesha isaga da ilaa adaa u fasaxay, ama dee kala wareeg, ixsaan sameeyo, qiimeyso dhaho kala wareeg oo dhirtii iyo wuxuu meesha ku beeray iyo guryihii iyo wixii. Wain lam yakhtar, haddaanu dooran oo mabuu dooran waxa weeye mustaciirkii inuu fujistee, hadal buu ka keenay, wuxuu yihi war ninkan maxaa ka siiya guri meeshan dhisay buu yidhi, markaan daar ka taagay ayuu ku leeyahay iga fujiso, ma macquulba? Waa la murmay. Falmuciiru muciirkii markaa ninkii meeshan bixiyey ee caareeyey bilkhiyaari kaa'inu bilkhiyaar, wuxuu ku sugan yahay khiyaar, laba mid inuu doorto: bayna tabqiyatihi, inuu iska daayo wuxuu ninkani meesha ka dhistay uu ku daayo, biujratin, kiro ku daayo uu kiro ka qaato, wa bayna qalcihi, inuu fujiyo, wa damaani arshimaa, iyo inuu waxa weeye magdhabo arshigii kii naqasa ku nuqsaamay bilqalci fujinta. Walahu alrujuucu, walahu waxaa u sugnaaday, yacni waxa weeye muciirkii, walahu ay walilmuciiri alrujuucu inuu noqdo, ku noqdo fil icaarati, icaarada inuu ku noqdo, mataa shaaa, markuu doono, mar allaala markuu doono ku noqon kara, liannahu caqdun jaa'izun min atarafayn. Mustaciirkana waa saas oo kale, mustaciirkana markuu doono soo celinaya. Saddex cishuu yidhi gaadhiga kaxaysa ama kitaabka soo akhriso, hadduu soo celin kara.
Saddex shuu ku yidhi soo akhriso kitaabka, ku soo intifaac. Hadduu kaa dama iman karo marka waxaygiisa u baahana war soo adiga saddex shay siiye, maxaa kaa siiya ma odhan kartid. Xaq buu leeyahy inuu ku noqdo mar allaala markuu doonuu ku noqon karo. Waxaa laga soo reebayaa ilaa an yuciira, inuu tobalcaaro u bixiyo, ardan dhul, lidafni aasitaan qof lagu aasayo. Uu yidhaho dhulkaa waan idi tobalcaaraan idiin siiyey, meedka ku aasta. Fainahu laa yarjicu isagu, fainahu ay fainahu shaanigu ama faina almuciira muciirku laa yarjicu kuma noqonayo, fiihaa dhulkaa kuma noqon karo, maa lam yabla almayitu inta aan meyidku baabi'in. Dhul buu dad siiyey, ku yidhi meedka ku aasta tobalcaaro ahaan, hadhowna ii soo celiyey. Tobalcaarada wax la soo celinay oo marka u baahdo qof ku noqon karo. Ma ku noqon karaa? Maya. Meedkii markii la aasay hadduu iska soo cararo yidhaho war ka saara meedkiina dhulkayga u baahanaya, laga aqbali maayo ilaa meydku baaba'ayo, waxa weeye ma garanaysa ciiddu cunayso. Taana dadka ahlulkhibraha ah khibradda u leh ayaa la weydiin oo la odhan dhulka noocana meydku intee markuu ku jiro ayuu baaba'a oo cajbu danabun ka soo hadhaa iyo waxa la mid. Marka iyagaa garanaya ciidda noocan iyo dhulka noocaas iyo dhulka nooc, dhulka waa kala duwan. Marka waxay odhanayaan 5 sano, 6 sano, 10 sano, 20 sano ayay qaarba waxbay odhan. Marka kuwaasaa la weydiin. Marka ilaa intuu meydku ka baaba'ayo kuma noqon karo. Waalcaariyatu caariyadii madmuunatun waa la magdhabaya oo yacni waxa weeye ninkan mustaciirka ah yaduhu yadu damaanin weeye, sidii wadiicii iyo wakiilkii ma aha, ma aha. Oo wakiilkii iyo waxa weeye wadiicii waxay ahaayeen yaduhumaa yadu amaana bay ahaayeen. Haddii aanay waxa weeye wax gaboodfala samayn may magdhabayn, laakiin isagu wuu magdhabaya, isagu wuu magdhabaya. Maxaa farqi ugu dhexeeya uu yahay? Dee wakiilkii iyo wadiicii iyagu waxa waxay u qaadeen alaabtan limaslaxati alghayr, dantooda may ahayn, iyaga wax dan uguma jirin. Alaabtaa ii soo iibi, waxaa ii samee, yani nikaaxa, yani magaranaysa caqdiga nikaaxa waxa weeye adaanku wakiishay, wax dana ugu jirtaa ma jirto. Muxsin buu ah qof, waxa weeye samafalayo. Laakiin kan waxa weeye mustaciirka ah wuxuu u qaaday alaabtan u qaadanaya limaslaxati nafsi, danba inuu kusoo intifaaco. Marka farqigaasa u dhexeeya, farqigaa ayaa u dhexeeya. Marka yaduhu yadu damaanin weeye, wuu magdhabaya ama haba gabood falo ama iyo gabood falo min haddii agtiisa ku baaba'do waxa weeye ama ha ka gaabiyo oo taqsiir xaggiisa ha ku baaba'do, ama waxa weeye ha la dhaco ama ha la xado ama ha laga dhaco ama ha iskaba dhimatee, mar haddee agtiisa ku baaba'day alaabtii wuu magdhabaya qofkii mustaciirka, qofkii tobalcaarada qaatay. Fain talifat hadday baaba'do mucaarkii, caariyadii baa baaba'day, bigayri listicmaali, isticmaal waxaan ahayn bay ku baaba'day isticmaalkii alma'duuni fiihi laysu ogolaaday, isticmaalkii laysu ogolaaday waxaan ahayn ayay ku baaba'day. Walow bigayri tafriidin hadduu doonayaanu gabood falba sameyn mustaciirkiya, daminahaa wuu magdhabaya, biqiimatihaa qiimaheeda ayuu ku magdhabaya, yowma talafi qiimaha ay joogto maalintii baaba'day. Marka yaduhu yadu damaan wey. Alaabtii neefkii geela ahaa, hashii tobalcaarada loo siiyey layidhi caanaheeda soo liso, wayba waraababa cunayba, xeradii baaba waraaba ugu soo dhacay. Isaga wax tafriida lama iman, soo ma aragti, waa magdhabay. Lacagtii ama waxa weeye moobeelkii tobalcaarada loo siiyey tuugun baa ka qaaday, wuu magdhabay, wax tafriida lama iman.
Marka agtiisa hadday ku baaba'do waa uu magdhabayaa. Muxuu ku magdhabayaa? Qiimihii, qiimaa la bixiya iyada. Yudmanu bilqiima, caariyada waxaa lagu yani magdhabaa qiimo. Qiimahaasna waa qiimihii ay joogtay maalintii ay baaba'day ama la waayey ama la dhacay ama hashi waxa weeye waraabuhu cunay, waa kaa qiimahii maalintaa joogtay. Fain talifat bilisticmaali, fain talifat hadday ku baaba'do shaygii tobal caarada loo qaatay bilisticmaali isticmaalkii alma'duuni fiihi la isu idmay, lam yadman, ma magdhabayo. Haddii laakiin maradii tobal caarada loo siiyey la yidhi xidhnow, iska xidhnow, isagiibuu sidii u xidhnaabay caddaato baaba'dayba, bilaa qiimo noqoto, ma magdhabayo. Laannao de waxa weye wuxuu marka hore uu siiyeyba waxay ahayd dee inuu ku intifaaco, isticmaalo. Marka isticmaalka baa keensaday inay baaba'do. Gaadhigii buu yidhi gaadhigaa kaxayso, tobal caaraan kuu siiye. Gaadhigiiba siduu u waday waa duqeey. Gaadhigii iisoo samee ma odhan karo. Gaadhiga de waxaad ii siisay inaan kaxaysto, yacni wadistii aan waday buu iska duqeeyey, haddaba meel baan dhigi lahaa. Marka magdhow kuma laha. Ama taayir baa banjaray, taayirkii gaadhigii aad tobal caarada iga qaadatay dee iisoo ibi taayir gaadhiga iisoo geli, xaquma laha. Marka hore maxaad ii siinaysa? Inaan isticmaalo soo hadda isticmaalkii aan watay ayaa keenay ee anigu gabood ma aha, waa yacni dhibaato ku timi isticmaalkii keenay, maaha waxa mid waxa weeye bighayr isticmaal ah. Marka ma magdhabayo. Fain talifat hadday ku baaba'do bilisticmaali, caariyadii isticmaalka la isticmaalayay, ay bisabab alisticmaali alma'duuni fiihi, isticmaalkii la isu ogolaaday. Kaxaysay buu yidhi gaadhigayga dhagaxaan ku guro, gaadhigii dhagaxaan ku guro, gaadhigiiba sagxadiiba waxa weeye boodigiiba hoos buu dhacay. Amar ilaah ma odhan karo waxa weeye dee iisoo samee, waa kana waxa weeye war adaa dhagax aan iigu ogolaaday gaadhigaaga ku qaatee, de dhagaxii wixii aad iigu ogolaatay baa waxaa keenay, marka waxba kuma laha. Lam yadman, ma magdhabayo. Wa mu'natu raddi, qarashka lagu celinayo shaygii tobal caarada ahaa, cala almustaciiri waxaa lagu leeyahay kii tobal caarada u soo qaatay. Markaa dee gaadhi buu tobal caaro loo siiyey, hebeloo kaale gaadhigaagay kaxayso ama dee aan kuu keenay shidaal ku soo shubo, xaquma laha. War adaa ilay gaadhiga tobal caaro laguu siiye aan ku siiye, dee gaadhigii ii keen, wixii qarasha ee hawshu wixii alaabtii tobal caarada u baahato waxaa lagu leeyahay mustaciirka lagu leeyahay. Cala alyadi maa akhadat xataa tu'addiyahu, ayuu nabigu sal alla alay wasalam yidhi. Gacantii waxaa saaran inay soo celiso yani waxa ay qaadatay. Ayib, walaysa lahu an yuciira, walaysa lahu uma sugna ama xaq uma laha mustaciirkii, walaysa lahu ay walaysa lilmustaciiri, mustaciirkii xaq uma laha an yuciira shaygii caariyada ahaa inuu caariye usii bixiyo, ma ansaxayso. Oo gaadhigii lixway oo tobal caarada u haystee la yidhi soo wada maalmo, inuu qof kale usii dhibo yidhi hebel adna gaadhiga waxa weeye irtifaac oo kaxayso, ma bannaana. Ama gurigii lagu yidhi ku intifaac ayuu qaar kale isaguna sii siiyey, yidhi waxa weeye hebel baa isiiye caari ahaaniisii, idinkuna waxa weeye iska gala. Marka taasi almuciiru laa yuciir, almustaciiru laa yuciiru. Baabu lqasbi, ay hada baabu lqasbi, kan wuxuu baab yahay dhaci, waa wixii la dhaco iyo axkaamtii ka ratimaysa. Huwa dhaci alistilaa. Marka qasbigu waa kabiira baa la yidhi, min alkabaa'ir, kabaa'irta ka mida. Qofku inuu xoolaha dadka dhaco waa dembi aad iyo aad u weyn oo dunuubta waaweyn. Wanabigu sala allahu alay wasalam wuxuu uhi man akhada shibran min alardi dulman fainahu yutawiquhu yowma alqiyaamati min sabci aradiina. Qofka hal taako oo dhul ah dulmi ku qaata, Hal taag oo dhul ah. Maalinta qiyaame qoorta ayaa waxa weeye loogu xidhaya toddobada dhul, yani isagoo qaybtaas qayb kasta toddobada dhul kaga beegan. Huwa isagu qasbigii iyo dhacii alistilaa'u calaa xaqi alghayr, qof kale xaqiisii waa in la qabsado. Alistilaa'u waa in la qabsado, uu qofku xoog ku qabsado calaa xaqi alghayri, qof kale xaqiisa, cudwaanan dulmi ku qabsado iyo gardaro. Faman qasaba, marka qasbigii lama kala qaadin, ama ha yaraado ama ha badnaado, noocu doona ha noqdo, waa qaasib, waa qaasibun, waa dembi aad iyo aad weyn. Xataa culimmadu waxay soo geliyeen qof baa meel fadhiya masaajidka, meeshaa isaga waxa weeye hadda mukhtas ah oo mutaystay, marka inaad ka kiciso ama ka cidhiidhido ama aad ka dhacdo waa dulmi, salaadaadiiba khatar bay markaa ku jirta. Waa la isku haystaa inaan ansaxasayn kaleno qaasibaat. Qof baa meel buu fadhiyey, doonay inuu ku tukado, waad ka dhacdo, waad ka boobto. Marka salaadaadii inaan saxsayn kale khilaaf baa ku jira, ila qaasib baa tahay, qaasib ayaa tahay. Faman qasaba kii dhaca shay-an shay buu dhacay, lahu qiimatun qiimo leh, wax qiimo leh buu dhacay, wa in qallat waxaasi haba yaraadee, lazimahu waxaa ku waajibaya radduhu inuu celiyo. Wax qiimo leh qofkii dhaca qiimuu ku qeydi, laakiin xagga daba sida inoogu iman doonto isagoo qudhiisa uu sheegayo, waxaasi wax qiimo le ha noqdo ama yaanu noqon, qofku hadduu wax dhaco wixii waa inuu celiyo, hadduu doono wax qiimo le yaanu noqon, sidee ay kalbu saydin, aygii oo kale, de qiimo ma laha aygii. Haddana waxa weye haddii qofku soo dhaco qof aygii waxa weye uu ku ugaadhsanayey ama beertiisa ku ilaashanayey ama adhigiisa ku ilaashanayey, kii la ogolaa ah, dee waa inuu celiyo, qiimaba yaanu lahaane. Marka taqyiidka sheikhu qiimaha ku qayday laysa bisaxiixin, saxiix maaha. Faman qasaba kii dhaca shay-an shay dhaca, lahu qiimatun qiima le ama qiimaba yaanu lahaane, wa in qallad haba yaraad, laazimahu waxaa ku waajibaya radduhu inuu celiyo, ilaa an yatarataba calaa raddihi, ilaa an yatarataba mooye inuu ka dhasho calaa raddihi celintiisa talafu xawayaanin, inuu baaba'o xawaya xayawaan, aw maalin ama maal, macsuumeyni labadaasoo macsuum ah, wuu celinayaa. Waxaa waajibka ah raddi fawr ah, wixii inuu celiyo markiiba, inuu celiyo wuxuu soo dhacay. Waxaa laga soo reebayaa un haddii celintii ay ka dhalanayso waxa weeye dhibaato weyn, in xawayaan baaba dhimanaya ama maal baa dayacmaya macsuum ah, xawayaan macsuum ah, oo xawayaanka macsuumka ah waa kii la yidhaha dilina. Marka ama maal macsuum ah, maalka macsuumkana waxaan ka ahayn maalkii xarbiga, oo maalka xarbigu macsuum ah. Marka maal macsuuma ama xawayaan macsuum ah ayaaba baaba'aya haddana haddii la yidhi sida u celiyo. Tusaale shiikhu tusaale ku siiye wuxuu yidhi mithla wadaalika mithlu, waa sida an khasaba inuu dhaco lawxan alwaax, loox buu dhacay loox, fasamarahu wuxuu ku rakibo ku musbaaray calaa kharqi safiinatin, dilaac ama dalool safiino ku yaal, doon ku yaal, fii wasad albaxri, badda waxaa bartankeeda yani ku sugan. Wa fiiha doontana waxaa saaran maalun maal ligayri alqaasibi aanu lahayn kan wax laga soo dhacay, kan laga soo dhacay loox ama isagaba uu leeyahay. Aw ama fiiha waxaa saaran doontaa xayawaanun xawayaan baa saaran macsuumun macsuum ah. Ninkii wuxuu soo dhacay loox, looxii waxa uu ku xidhay, uu ku musbaaray doon waxa weeye badda bartankeeda taagan oo meel dilaac ah, yacni meel dalooshay ayuu ku musbaaray.
Marka waxa waa loox la soo dhacay, waxaa waajiba inuu celi, waxaana waajib ah wixii la soo dhacay in markiiba la celiyo. Laakiin maanta haddii isdhaho celi, doontii waxaa saaran xoolo dad leeyihiin, xoolo macsuum ah, muslim ama dimi baa leh, xawayaan macsuum ah. Haddii markaa maanta waxa weeye looxii doontii laga fujiyo, doontii waa qarqoomaysa, xoolihiina waa baaba'aya. Marka markaasoo kale yani waxa weeye celin maayo, ma celinayo, oo dee waxa weeye dhibaato weyn baa ka dhalanaysa celintii. Ilaa an yatarataba calaa raddihi talaf xawayaan, mafsado weyn, qasbigii iyo dhacii mafsado ah, laakiin mafsado ka weyn baa ka dhalanaysa maanta, oo haddee xoola inay baaba'aan. Marka waxaa la odhanayaa waa muxuu samaynayaa? Wuxuu samaynayaa qaasibkii wuxuu bixinayaa qiima ku waajibaya inuu bixiyo. Bal tajibu calayhi qiimatuhu lilxayluula, qiimuu sii bixinaya. Wayamlikuha almaqsuubu minhu milka alqardi, waxa la yidhaaho qiimatu alxayluula, wuxuu ihi qiima ayuu sii bixinayaa, dabeetana waxa weeye wuxuu siinayaa qaasibkii, wuxuu odhanayaa, wuxuuna qiimahaas ilaa intuu u soo celinayo lacagta ka haynaya. Xayluula la yidhaha waa qiimo uu kaga hor istaagayo wixiisi. Hadhow toona markay doontii gaadho ay xidhato, ayuu wixiisii looxiisii waa loo fujinayaa, isna lacagtii qiimahee markii hore la siiyey lilxayluula loo siiyey buu soo celinaya. Fain talifa cindahu, fain talifa, haddii maqsuubkii uu baaba'o cindahu cinda alqaasibi, qaasibka agtiisa, neefkii xooluhu soo dhacay baaba iska dhintayba, aafa samaawiya tii Ilaahay baa u timo wuuba dhintay, ama waraababa cunayba xeradii, isagoo xeradii ku jira ama yaanu ku jirinba, intii uu gacantiisa ku hayay ayaaba wuxuu soo dhacay baaba'eenba, aw atlafahu, ama isagaaba baabi'iyeba oo halaagay, oo neefkii xoolaha waaba uu dilay. Fain kaana miliyan, fain kaana hadduu yahay maqsuubkii wixii la soo dhacay miliyan, wax mili leh, wax isagoo kale hadduu jiro mili ah, daminahu, wuxuu ku magdhabayaa bimilihi, isagoo kale. Waxaanu soo dhacba waa kabdad bariis ama kabdad sonkora, kabdadii sonkortaa waaba cunayba, ama waxa weeye agtiisayba ku baaba'do, waa la waxa weeye waa laga xaday, ama way iska baaba'dayba. Dee waxaan waa miliye, waxaa laga rabaa kabdad sonkora, ilaa waa mili. Yudmanu almithliyu bilmithliyi waalmutaqawimu bilqiima. Kabdadii bariiska waa laga rabaa inuu keeno. Fain tacadara almithlu, waxaaba la waayey miligii, shaygan shaygii miliga ahaa ee la midka ahaa baa la waayey. Kabdad sonkoruu ka dhacay, waa baaba'day ama wuu cunay, ninkii gacantaa lagu dhigay, keen baa la yidhi kabdadii sonkorta ahayd. Fain tacadara almithlu, waa la waayeyba, magaalada way ka go'day. Markaa fa bilqiimati, qiime ayaa waxa weeye uu iska bixinaya qiima, ay fa yudmanu bilqiima, qiimuu ku magdhabaya. Laakiin waa goorma? Idaa tacadadat weeye, inta miligii la helayo qiimo la aadi maayo. Yudmanu lmithliyu bilmithliy ila idaa tacadara almithl, markaasa qiimo la aaday. Laakiin waxa weeye kabdadii bariiska inta magaalada laga helayo, kabdadii bariiskaa buu keenaya. Fain tacadara almithlu, shaygii shaygii la midka ahaabaa la waayey, fabilqiimati, ay fayadmanu, wuxuu ku magdhabayaa qaasibkii bilqiimati, qiime, qiim akthara maa kaanat, wuxuu ku magdhabayaa qiimihii ugu faraha ugu badnaa ay kaanat ahayd ay gaadhay, akthara maa kaanat, qiimihii ugu badnaa ay gaadhay. Fayadmanu bilqiimati, wuxuu ku magdhabayaa qiimihii akthara maa, qiimihii ugu badnaa kaanat ay gaadhay, min alghasbi, laga soo bilaabo maalintuu dhacay, ilaa tacaduri lmithli, ilaa laga waayo shaygii la midka ahaa ayaa la odhanayaa bixi. Waaba la waayey shaygii wax miligiisi iyo shaygii la midka ahaa. Kabdadii bariiska ahayd Ninkani bil buu la maqnaa, maalinta dhacday bil baa ka soo wareegtay. Maanta oo suuqii laga soo baadhay miligiina, yani bil baa ka soo wareegtay ilaa maalintu dhacay ilaa maalintii la waayey miligeedii. Waxaa la odhanayaa intaa qiimaha waxa weye kabdada bariiska marba qiimay gaadhaysa, mar $50 bay noqotay, mar 80 bay noqotay, mar 90 bay noqotay, mar 40 bay noqotay, way isbedbedelaysa. Qiimihii ugu sareeyey soo martay bixi. War hadda 40 bay joogtahay, 40-kaan bixiyo may. Waxaa jirtay maalintaad soo dhacday laga soo bilaabo, yani maalmihii aad soo maalintaad soo dhacday dabadeed mar ay gaadhay baa jirtay waxa weeye 80, 80 bixi, oo maanta 40 bay joogtaa. May, akthara maa kaanat, qiimihii ugu sareeyey gaadhaad bixinaysa. Ila maalin markay qiimihii ugu sareeyey ay gaadhay maraysay, waxay ahayd inaad celiso. Ninkan uu mutaystay, isagaa lahaa wixiise, isagaa lahaa, inaad maalinta u celisay adaa dhaafiyey. Ila maalinta imse isaga u maraysay 80, inaad u celisay ahayd maalinta, marka adaa dhaafiyee bixi baa la odhanaya. Fabilqiimati fayadmanu bilqiimati, qiimihii buu ku magdhabaya. Akthara maa kaanat, wuxuu ku magdhabayaa qiimihii ugu badnaa ay gaadhay. Akthara maa akthara qiimatin kaanat ay ahaatay ama gaadhay min alqasbi, min muddati alqasbi laga soo bilaabo maalintuu dhacay, ilaa tacaduri lmithli, ilaa maalintii la waayey shaygii la midka ahaa. Wain kaana hadduu yahay waxaan uu dhacay ee baaba'ay agtiisa waxa weeye ku baaba'ay ku halaagsamay, mutaqawaman mid wax la qiimeeyo, wax miliba ma lahaba oo wax la qiimeeyo, waa neef xoola ah, waa neef geela, waa cunto, waa wax la isku daray, waxyaalaha noocaasa weeye. Daminahu wuxuu ku magdhabayaa biqiimatihi, qiimihiisa, oo waa qaacidada ahayd wayudmanu almutaqawamu bilqiima. Mutaqawamkiina waxaa lagu magdhabaa qiime, ila isagu mithli ma lahayn. Neef geelaabuu kaa dhacay, neefkii geelaaba agtiisa waxaway waraaba ku cunay intuu hayay. Te neef geelo neefkii geelaa la mida oo mithli ah ma jira de, walow noolu ahaaye, nooluhu wuxun bay ku kala duwan yihin, wuxun bay ku kala duwan yihin. Marka qiimihii buu iska bixinaya. Daminahu wuxuu ku magdhabayaa biqiimatihi, qiimihiisa, akthara maa qiimihii ugu badnaaya kaanat ay noqotay ay gaadhay min alqasbi laga soo bilaabo maalintuu dhacay ila talafi, ilaa maalintay baaba'day. Iska bix baa la odhanaya. Neefkii geela uu dhacay ee u muddada haystay ee agtiisa ku baaba'ay, waxaa la odhanayaa qiimihii iska bixi ugu badnaa ee neefka geela gaadhay. Dhowr qiimuu soo maray, kii ugu sareeyey ha gaadho ee uu gaadhay bixi. Xataa low zaada hadduu kordho mutaqawamkii cinda alqaasibi, qaasibka agtiisa hadday wax ku kordhaan, bian samina, wadalika musawarun waxaa loo suureeyey bian samina, albaau bau taswiiriya wey, bian samina inuu uuba naaxay neefkii geela ahaa oo intii uu haystayba qaasibku neef weyn, neef weyd ah, neef geelo weyd ah ayuu dhacay. Intii uu qaasibka agtiisa uu haystay isagu baaba neefkii naaxay. Laazimahu waxaa ku laazimaysa qiimatuhu, qiimihiisa inuu bixiyo, samiinan neefkii oo cayiloo shilis, yacni qiimihiisa inuu bixiyo. Sawaaun waxaa isku mid ah hazila neefkii weyd ha noqdo bacda daalika intaa ka bacdi am laa ama yuu noqon. Neef geeluu dhaca, neefkii geela ahaa weyd buu ahaa, intuu haystay qaasibku ayuuba neefkii waxa weeye cayilay oo waxa weeye neefkii waa naaxay. Marka waxa weeye waa inuu iska bixiyo. Marka dee markii waxa weye neefkii uu yani ay wax ku soo kordheen, qiimihiisba kor noqday, uu bixinaya. Hadduu doono ka bacdiba Weydiisii ha ku noqdo oo isagoo weyduu ka soo kaxaystay neefkiibaa waxa weeye cayilay, qiimo fiican buu gaadhay. Kabacdi neefkii haddana weyd buu noqday, isagoo weyd ah ayaa neefkii waraaba cunay. Waxaa la odhanayaa markii uu waxa weeye neefkan uu yani ma garanaysaa samiinka ahaa uu cayilnaa ama shislaa, iska bixi qiimihiisa, ila markaasuu qiimihiisu sareeyey. Dee qaasibku wuxuu odhanayaa war isagoo weydaan ka soo kaxaysta haddeerna isagoo weydana wuu dhintee, dee weyddaa qiimihiisa aan bixiyo may ilaahay waxa weeye agtaydu yani ma garanaysa waxa weeye ku naaxay oo muranka hadduu keeno laga aqbali maayo. Qiimatuhu samiinan, isagoo waxa weeye samiin ah qiimihiisa baad bixinaysa, qiimihii uu gaadhay markii uu neefkii cayilay ama naaxay uu gaadhaad bixinaysaa baa la odhanaya. Xataa low zaada cinda alghaasibi, oo macnaa xataa waxa weye qiimahan kordhay haddii waxa weeye uu xagga qaasibka ka yimi isagu neefkii naaxiyey, yani waxa weeye la odhan maayo qiimahan maaha qiimo uu neefku watay, waa qiimo agteeda ku kordhay ma odhan karo. Xataa low zaada hadduu kordho neefkii xoolaha ama shayga cinda alqaasibi qaasibka agtiisa bian samina, waaba inuu yani ma garanaysa waxa weeye u naaxiyo neefkii ama gaadhigii buu qurqurxiyeyba, gaadhiguu soo dhacay buu qurqurxiyey, buu hagaajiyey, dabeetna qiimo fiican buu gaadhay. Marka muxuu ku gaadhay qiimaha fiican? Qurxintii uu hagaajiyo naashnaasheeyey buu ku gaadhay. Waxaa la odhanayaa bixi qiimaha, gaadhigina waa baaba'ayba maalintaa waxa weeye yani marka hadduu yidhaho dee anaa waxaan sameeyo qiimaha gaadhsiiyey, laga aqbali maayo. Qiimihii ugu sareeyuu gaadhay uu soo maray bixi, adigu haddaad doonto gaadhsii. Fain ikhtalafa hadday iskhilaafaan, waxay isku khilaafeen kii wax soo dhacay iyo kii laga soo dhacay fii qadri alqiima, qiime bay isku khilaafeen, wixii waxa weeye qiimaha lagu magdhabay, oo waxay isku khilaafeen qiimihii, waxa weeye qiimihii ugu sareeyo gaadhay halka intaasuu ahaa, war maye markii ugu sareeyo gaadhay intaasuu noqday, war maye 800 buu noqday, 1000 buu gaadhay, way isku khilaafeen. Aw fi talaf, ama waxay isku khilaafeen talafkii, xilligii uu baaba'ay ayay isku khilaafeen. Falqawlu qawlu lghaasibi, ama waqti ama wixii inuu baaba'ayo in kale isku khilaafeen. Falqawlu ay falqawlu lmaqbuulu, qowlka la aqbalayaa qawlu lqaasibi wa qowlka qaasibka, kii marka waxa weeye wax dhacay baa qowlkiisa la aqbalaya. Qiimi baa la isku khilaafay, war bahalkan intay aad haysatay waxa weye qiimihii ugu sareeyo gaadhay 1000 buu ahaa, kii wax dhacana maya 8 buu ahaa, anaa bahalkan gacanta ku hayay markaa 8 buu gaadhay, 1000 ma gaadhin. Ama war wixii wuu baaba'ay buu yidhi kii qaasibkaa, dee waraabaa cunay neefkii geela, kii kalena muu cunina waad haysaa buu yidhi. Falqawlu qawlu lqaasibi, dee qaasibka waxa weeye la rumaysanayaayo oo waxa weeye uu dhaaranaya. Wakullu man qubila qawluhu xalaf, ay yuqbalu qawluhu biyamiinihi, dhaartiisa lagu aqbalay, ilaa wixii isaga gacanta ku hayay, isaga gacanta ku hayay. Aw ma ikhtalafa, waxay isku khilaafeen fi raddi, celintii, waan kuu soo celiyey alaabtaan, alaabxaan kaa dhacay, moobeelkaan kaa dhacay, waa anigii kuu keenay, iyo imabaad keeni, goorma imaad keeni. Faqawlu lmaalika ay falqawlu qowl ay falqawlu lmaqbuulu, qowlka la aqbalaya qowlu lmaaliki waa kii la dhacay maaliga ahaa qowlkiisa la aqbalaya. Kan markii horeba tuug buu ahaa wax dhacay, marka la odhanaya bal adigu naga joog, markii horeba khayr maad qabina dadkaad soo dhacdee, war adigaagan maaliga eh wax lagaa soo dhacay dhaaro inaan laguu soo celin, uu dhaaran, war bahashiisa u keen baa loodhanaya, alaabtiisa u keen. Ay biyamiinihi. Wain raddahu hadduu soo celiyo huwa maqsuubkii ah naaqisa alcayni, xaal uu yahay mid cayntiiba nuqsaantay, kabdad bariisuu ka dhacay ama sonkora, haaf buuba cunayba, haafkii buu soo celiyey. Aw ilqiimati, ama naaqis alqiima, Kabdadii bariiska way dhammaystiranta, laakiin qiimaheedii baa naaqis noqday oo intay joogtay bay ka hoos martay. Maxay kaga hoos martay? Licaybin, ceebu uu soo gaadhsiiyey yacni qaasibku. Aw naaqisahumaa, ama labadiiba waa naaqis, cayntiina waa naaqis, qiimihiina waa naaqis. Cayntiina waxa weye kabdadii bariiska ahaa barh buu soo celiyey, barhkiina qiimihii uu joogay maba joogaba, ceebu isagu u geystay bay qiimaheedii hoos uga dhacday. Damina alarsha, wixii waxa weeye nuqsaanta wuu magdhabaya oo suu u magdhabaya. Wuxuu ka dhacay kabdad bariis oo waxa weeye $100 u dhigantay, barh buu cunay, waa naaqis, cayntii baa naaqis, qiimihiina marka maxaa maqan meesha? $50 ayaa maqan. 50 barhkii soo hadhayna qiimihii hoos buu uga dhacayoo ceeb u geysto waaba $30. Maanta $50 ma joogto, biyo iyo waxbaa kaga daato, adigu ceeb bay sokorta yeelatay, dabeetana qiimihii yacni maba joogtee, waa naaqis. Marka muxuu bixinayaa? Maanta 30 baa la siisanaya, haafkii soo hadhay, 50kii nisfigaa uu cunay iyo arshiga waxa weeye nuqsaantii 20kan, yani haafkan hadhay ka dhacay waxa weeye xagga qiimaha. Marka $70 keen baa la odhanaya, $70 ayaa waxa weeye ma garanaysa ayuu bixinaya oo magdhabaya. Wain raddahu, hadduu soo celiyo hu maqsuubkii naaqisal cayni xaalu yahay mid cayntiiba nuqsaantayoo oo wax maqan yihiin, aw ilqiimat ama naaqis alqiimati, qiimihii baabaa naaqisa, cayntii way wada joogtaa. Maxay naaqis ku noqotay qiimuhu? Licaybin, ceeb ku soo dariday, aw naaqisahumaa. Marka hadday cayntii oo kale naaqis tahay, de wixii caynta ka dhiman ayuu waxa weeye bixinaya, wixii caynta ka dhiman bixinaya, haafkaasu bixinaya. Ama cayntii kabdadii bariiskeed uu soo celiyey ama sonkorta ahaydee, laakiin way ceebaysan tahay, boqolkii ma joogtay, maanta waa 80, 20kaa arshi baa la yidhaahaa, waa maa naqasa min alqiimati, bixi baa la odhanaya. Aw naaqisahuma, labaduba waa nuqsaan. Haaf buu soo celiyey cayntii kala badh, haafkiina waxa weeye waa naaqis alqiima, qiimuhu joogay maba taagnaba, 50 buu joogay, laakiin maanta ceeb uu ku soo darido intuu haystay qaasibku ayaaba waa 30 maanta. Damina alarsha, haafkiina wuu iska bixin lacagtooda, intaa waxa weeye caynta hadhay nuqsaanta ku timina wuu iska bixin. Wa in naqasat alqiima, qiimihii hadduu nuqsaamo, qiimihii baa iska nuqsaamaba shaygii, biinkhifaadi sicri, wuxuu ku nuqsaamay in waxa weeye sicirkii hoos u dhacay suuqa faqad oo keliya, ceeb ma ah. Kabdadii bariiska ahayd baa loogu tegay maalin markaa, yacni dee qiimaheediiba markuu soo dhacay way ka hoos martay. Sababtuna waa maxay? Dee qiimihii sicirkii suuqa ayaa hoos u dhacay. Lam yalzamhu shayun, lam yalzamhu kuma laasimayo hu qaasibkii, kuma laazimayo shay-un, waxba kuma laazimayo, oo la odhan maayo warno kabdadan maalintaad iga soo dhacday 100 bay ahayd, maanta sicirkii suuqu u dhacay waa 80, 70 bay joogtaa, dee inta waxa weeye nuqsaamay maalintaad iga soo dhacday bix la odhan maayo. Waxaana waa wax xagga suuqa ka yimi, waxa weeye kabdadaadii bariiskeed waa taas, ama ha kuu korodho ama ha kuu nuqsaantee, waa tale waxa weeye qaadaa la odhanaya. Laakiin ceeb haddii nuqsaantu ceeb noqoto, markaas waxa weeye uu magdhabaya wixii qiimaha nuqsaamay. Kaana lahu, wain kaana hadduu u sugnaaday lahu lilmaqsuubi, maqsuubkii wixii la soo dhacay, manfacatun, waa wax manfaco leh, waaba guri ayuu dhacay ama gaadhi buu dhacay ama guri buu dhacay, damina wuxuu magdhabayaa ujratahu, kiradiisii inta lilmuddati, muddadii buu magdhabayaa, allatii taasoo qaama fii yadihi, gacantiisa uu ku sugnayd, sawaan waxaa isku mida intafacaha ku intifaaca bihi bilmaqsuubi, maqsuubka, am laa am ku intifaac. Waxaanuu dhacay wax manfaco lahoo manfacadiisa la kireeyo hadduu yahay, qaasibka wuxuu iska bixinayaa kiradii intuu qaasibku hayay, kiradii buu bixinaya, ujradii buu bixinaya. Guri buu dhacay, sanad buu guriga haystay ama 10 sano ayuu guriga dhacay.
10-kaa sanaba kirad baa loogu dhufanaya. Oo anigu maba deganayna guriga dushaasumaan ka ilaashanay, aday ku jirta. Laanna waxa weye qofkii manfacadiisii baad ka tafwiitiso, waxa weeye aad seegsid oo aad seegis, waad waxa weeye ka tafwiitisay oo waad seejisay manfacadiisi. Marka ama adigu ku intifaac ama aad ku intifaacana bix. Gaadhiguu dhacay, intuu haystay waa laga qaaday. Hadduu doono meel ha iska yaal, gaadhuu dhaco meel buu ku xiray, 5 sano uu haystay. Marka maxkamadda la keeno ee gaadhigii laga soo celiyo, waxaa la odhanayaa 5ta sano ku dhufa gaadhigaasoo kale maalinta intee lagu kireeyaa? $40. 5 sano $40 lagu dhufta, bixii lacagtaan. Oo gaadhigu meel buu iska yaalay, anugu kumaba intifaacan oo kumaan shaqaysan oo waxba kuma qabsane, aday ku jirtaa, bixi baa la odhanaya. Wain kaana lahu, hadday u sugnaatay, lahu ay maqsuubku manfacatun, wax manfaco leh hadduu yahay, damina ujratahu, qaasibkii wuxuu yacni magdhabaya ujradiisa, lilmuddati alatii muddadiibuu magdhabi, allatii taasoo qaama fii yadihi gacantiisa uu ku sugnaa shaygani. Sawaaun waxaa isku mid a intafaca bihi ha ku intifaaco bihi maqsuubkii am laa, ama yaanu ku intifaacin. Laakiin hase ahaatee laa yalzamuhu kuma laasimayo mahru ljaariya, jaariyadii uu dhacay meherkeedii, mahru ljaariyati almaqsuuba, jaariyadii uu dhacay meherkeedii, ilaa an yata'ahaa inuu u taga mooye u jimaaco, wahiya walxaala hiya hayru mutaawicatin aanay ogoleen u qasbay. Waxaa laga soo reebayaa hadduu jaariyad dhaco, addoon buu dhaca, addoontii ninkii mudduu ka haystay, aakhirkii waa laga soo celiyey, ma odhanayo meherkeedii bixi, lama odhanayo oo meher bixi la odhan maayo, ila ninkan intaa jaariyadiisa uu ku istimtaaci lahaa, uu ku intifaaci lahaa. Marka intaasoo dhan baa tafwiitisay muddo bilaad, waxa weeye ninkaa budcigii jaariyadda ka tafwiitisay oo de waxa weye ka mashquulisay oo aad seejisay, marka meherkeeda bixi la odhan maayo, ilaa mooyaane inuu u galmoodo jaariyaddii iyadoo waxa weeye weliba aan ogolayn uu qasbo, dee marka waxaa la odhanayaa bixi meherkii bixi baa la odhanaya, mehruljaariya. Laakiin hadday ogoshahay jaariyaddii, hadday isaga ogoshahay waxba bixin maayo, laanna waa zaaniya, naagde waxa weeye iyadu waxa weeye aan la qasbinoo iska ogolaatay oo iyadu iska dhiibatay, ta noocaasi meherna ma laha, xuquuqna ma laha, waaba zaaniya. Laakiin tii la qasbay ay waxay leedahay meher bay leedahay, meherulmisli ayay leedahay. Hadday bikro tahayna bikradii waxa weeye uu jebiyey baa loo qiimeynaya, qiimuu iska bixinaya. Marka meherulmisli iyo waxa weeye arshul bakaara, bikra jebintiina waxba yani uu bixinayaa, qiimuu bixinayaa, meherkina uu bixinaya oo qoftii dumarkee la qasbay. Laakiin tii waxa weeye iyadu aan la qasbinin waa zaaniya, wax xaqa ma laha. Waalmithliyu mithligii. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala.